Lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday in tillaabo deg dega ay qaadaysa kadib diyaaradihii dagaalka ee dowladda Masar ay laheeda shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hub iyo saanad kala keenay, sidoo kalena hordhac u ahaa ciidamo Masar ay usoo dirayso Soomaaliya si ay howlgallo u fuliyaan, islamarkaa ay waddanka saldhigya uga samaystaan, iyadoo lagu bedeli doono ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS uga jira dowladda Itoobiya oo xilligan dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxaa Addis Ababa ay sheegtay inaysan indhaha ka eegan doonin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolka ay ka samaynayso dowladda ay ka damacsantay Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Addis Ababa oo u badan mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddankaas ay ku dhawaaqday in halis weyn ay ku yihiin ciidamada Masaarida iyo diyaaradaha dagaalka ee Muqdisho dowladooda. Waxaa ilo hoose oo dhinaca Itoobiya ay xaqiijiyeen in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu kulan deg dega iskugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidamadiisa, isagoo kala hadlay xaaladda kasii daraysa iyo tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Masar sida ay u saameyn karaan waddanka, maadaama cadaawad xooggan ay kala dhexayso labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ee isbahaysiga xooggan xilligan samaynaya. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa Abiy Axmed u soo jeediyey in hal tillaabo oo keliya arrintan uu ku joojin karo, taasoo ah inuu si cad uga laabtay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inuu u soo jeesto xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, meelna uu iskaga tuuro qorshaha Somaliland uu madax bannaanida ugu raadinayo, danaha goonida ahna uu iskugu dayayo inuu uga fushado. Abiy Axmed ayaa dalabyada ugu badan ee ku aadanaa in heshiiskaas uu burburiyo ku gacan sayray, waxaana uu qaatay waddo kale, taasi oo ah in Itoobiya ay cadaadis u raadiso dowladda federaalka Soomaaliya si heshiiskaas uu u fulo. Arrintan waxaa kale uu ku hanjabay in haddii Masar saldhigyo ay ka samaysato ciidamada Masar, haddii saldhigyo ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, in dhankooda weeraro culus ay ku qaadi doonaan si ay uga hortagaan qorshayaasha ay Qaahiro doonayso in Addis Ababa gudaha dalkeena ay uga weerarto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa aaminsan in sababta ugu weyn ee Cabdifataax Al Siisi xilligan uu u raadinayo in si dhaqsa uu u fuliyo heshiiska difaaca uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu xaaladda kusii adkeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sana waxaa cabsi xoogan uu ka muujiyey inay soo maraan dhinaca gobollada waqooyi oo ay Itoobiya si toos u wajahaan. Waxaa xogo hoose oo soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doon in ay ku ilaaliso gobollada tago qorshaha Addis Ababa. Dhanka kale, khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa ka digaya damaya xilligan gobolka ee Itoobiya iyo Masar furan dagan karto Soomaaliya, maadaama dowladdu ay heshiis difaac la gashay dowladda Masar, sidoo kalena cadaawad ay kala dhexayso Addis Ababa oo iyaduna diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashay in ay iskaga difaacdo qorshaha si wadajirka ah, oo iyaduna diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashay in ay ugu dagaalanto sidii Soomaaliya usii joogi lahayd, booskana aysan ugu bannayn lahayn dowladda madaxweyne Al-Siisi. Booqashadii labaad ee madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Qaahira, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud 14-kii Agosto difaac uu kula galay heshiis ah madaxweynaha dalka Masar Al Siisi. Heshiiskaas waxa uu heliyey xaqiijinta taageerada Masar ee midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, dhulka iyo diidmada faragelin kasta oo ka timaada dhinaca arrimaha dibadda. Jawaabta Itoobiya si deg deg ah ayay u timid. Dhowr maalmood kadib, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in dal uusan sheegan karin amaba aysan jirin dal ka hor istaagi karta in ciidamadooda gudaha ay usoo galaan Soomaaliya, ayna had iyo jeer sida ay doonaan ciidamada Itoobiyaanku Soomaaliya howlgalle uga fulin karaan. Mas-uul ka tirsanaa dowladda Itoobiya oo arrintan ka hadlay waxaa intaas uu ku sii daray in wadamo magacyadooda uusan sheegin ay maqnaayeen markii Itoobiya ay nafurnimada u sameynaysay xasilinta Soomaaliya. Hogaamiyaha militariga ayaa loo badinayaa in hadalkan uu ula jeeday dhinaca dowladda Masar oo ciidamadooda aysan ka mid ahayn howlgalladii hore ee AMISOM iyo ATMIS labadaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhankiisa tilmaamay in heshiiska Masar iyo Soomaaliya uusan welwel badan ku haynin Addis Ababa, walow arrintaas loo arkayay is adkeyn ee cabsida ugu xoogantan ay ka wajahayso xukuumadda Yuhuudda Afrika laguna inaasay Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh Masar ay uga mid noqoto howlgalka Midowga Afrika ee soo socda, xilli ay hadda dowladdu doonayso in gebi ahaanba laga tirtiro Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Itoobiya ee ciidamada Masaarida ah ee dowladda fadhigeedu yahay Qaahira ay u soo dirayso Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay horseedo dagaallo toosa oo Itoobiya iyo Masar ku dhex mara gudaha waddankeenna. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday in haddii ciidamadeedu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya ay fulin doonto waajibaadka mas-uuliyaddiisa ay qaaday iyo heshiiskaas ay ku jirto.
Kaasoo ah inay ka hortagtay cid kasta oo ciidamadeeda ay isku dayaan gudaha Soomaaliya inay awood ku soo galaan. Waxaana heshiiskan loo arkaa sababta ugu weyn ee Masar ay u gasheen ay tahay in Etoobiya ay kula dagaalanto Soomaaliyana. Waxay doonaysaa inay uga faa'iidaysato arrinta cadaawadda ah ee Masar ay u haysay Etoobiya sidii lagu jabin lahaa heshiiska gardarada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kadib markii ay fashilmeen laba kulan oo dowladda Turkigu ay iskugu geysay Soomaaliya iyo Etoobiya magaalada Ankara. Labada dhinacba waxay ku kala adkaysteen go'aanadooda oo Etoobiya ayaa diiday inay ka laabato heshiiska gardarada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland. Sidaasna waxaa ku guuldaraystay kulamadii ay Turkigu ka shaqaynayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeyso colaadaha ka taagan gobolka Sanaag, islamarkaana ay wado inay qaado weeraro mas-uul uga yahay Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay tilmaantay in loo xil saaray in dagaallo uu huriyo si looga hortago doorashooyinka Somaliland inay u qabsoomaan. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo arrintan looga hadlay ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Somaliland waxay ku eedeynaysaa dowladda Soomaaliya inay ka dambeyso shaqaaqooyinka iyo dilalka ka dhacay gobolka Sanaag oo la iskaga horkeenayo bulshada deegaankaas ku wada dhaqan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wuxuu caddeeyey in dowladda Muqdisho ee Axmed Karaash u xil saartay in uu dagaal ka rido gobolka Sanaag si loo carqaladeeyo waa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadeed ee lagu wado inay ka qabsoomaan Somaliland 13-ka Nofembar 2024. Waxaan saxaafadda idinkarnay inaan warbixin idinka siino shaqaaqooyin ka dhacay gobolka Sanaag, taas oo aad og tihiin in dhoweedba in cadowga Somaliland ay ku hadaa in carqalad ay gelinayaan nabadgelyada gobolka Sanaag ku soo ah ka hortagga wax kasta oo u soo kordha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay in la qabto doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana uu yidhi: Si looga hortago doorashooyinkeenna, waxaa maamulka Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talagalay in laga rido dagaal gobolka Sanaag, waxaana ay u xil saareen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, oo muddooyinkii dambe ka soo jawaabayey meelo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sool, iyadoo Talaadadii shalay uu sheegay inuu dhowaan ku cibaadaysan doono gobolka Sanaag dhowaan, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray hadalkiisa: Kadib waxaa dhacay in deegaanka la yidhaahdo Dabageliis amaba Aasaaska oo ka tirsan gobolka Sanaag ahaa ilaaladiisa ay dileen afar nin oo kale oo watay laba baabuur oo bareebukis ah oo doonayey in ay ku soo qaadaan meydka ninkii la dilay. Sidaas daraaddeed waxaa shalay la dilay shan qof oo ay dileen Axmed Karaash iyo ragga isaga uu ka amar qaato iyo kuwa isaga ciidamadiisa ah, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta Somaliland. Agaasimaha ayaa intaas ku sii daray: Waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ka mid ah eheladii raggii shalay ee la laayey kadib markii, sida uu sheegay, halis amni oo xooggan ay soo wajahday. Si kastaba, xaaladdu waxay tahay mid aad marba marka ka dambaysa u sii adkaanaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii xoogeystaan oo meel adag la isla gaaro. Somaliland waxaa dhanka kale ay qorsheynaysay in duulaamo culus ay ku qaado dhinaca SSC Khaatumo oo ay doonayeen inay weeraro culus ka fuliyaan fariisimahooda hore, iyadoo sida la sheegay ay diyaariyaan gaadiid qaraxyo ah oo difaacyada adag ee SSC loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado. Hase yeeshee, waxaa xiisadan cusub ay u muuqataa mid dhabar jibin karta qorshaha madaxweyne Biixi iyo taliyaha milatariga Somaliland ay isla wadeen. SSC Khaatumo dhankooda kama marnaxdan oo dhinacooda ay uga jiraan, waxaana ay dadaal xoogan gelinayaan sidii meel kasta amaba fursad kasta oo la heli karo loogula dagaami lahaa milatariga Somaliland si looga hortago inay fuliyaan qorshaha ay ku sheegeen inay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda ayaa ku fashilantay qorshe hub culus ay uga dalbatay qaar ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan caalamka, waxaana hubkan ay doonaysay inay u adeegsato xiisada kala dhexaysa dowladaha dariskeeda ah sida Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti, oo dhammaantood halis xoogan xilligan Abiy Axmed iyo maamulkiisa u arkaan. Sida xoogaha qaar ka mid a warbaahinta Etoobiya oo kuwa ugu waaweyn mucaaradka ay daabacayaan, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wafdi u diray dowlado uu ka mid yahay Ruushka, kuwaasoo ay ka dalbadeen in taageero militari ay u fidiyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Etoobiya ay ka dalbatay Ruushka in gantaallo la siiyo si ugu yaraan ay ugu cabsi geliso dowladahan oo ay uga hortagto qorshahooda iskaashiga iyo cabsida laga qabo in dagaallo toose ay ka dhex qarxaan.